Ilaa intii awoyaashan generations abaara unbaa laga sheekeeyaa iyo magacyo abaara ay u bixiyaan. Miyaynaan koraynin? Miyaynaan wax ka baranaynin? Waxaan nahay dad la darisa ama la nool waxaa loo yaqaano dhibaatooyinka abaaraha.
Iminka hal shay unbay hay-addu inoo soo bandhigtay, laakiin waxaa jira waxyaaba fara badan oo caalamka laga isticmaalo. Ma awoodi karno inaan satellite dirsano, saaxiibadeenna satellite noo diri maayaan.
Maadaamay jiraan digniino badan oo la bixiyo oo saadaasha ku saabsan oo ay bixiyaan wasaaradaheena sida wasaaradda climateka oo kale, sideebaa laydiin rumaysanayaa saadaasha bixisaan?
Haddii markaa telefoonba la waayo oo mobil sidaa lagu waayo, mobilkuna ay masiibadaasi ay qaadato, waxaa la isticmaali karaa adeegyo kale sida adeega satellite-ka.
Maxaa dhacay markaa? In khasaare laga baqay uu dhaco. Waxaa khasaare aan duufaanta nagaga dhintay 51 qof.
Kula wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan kulan dooda oo aynu kaga yeelan doono qaabka digniin bixinta ee early warning system uu u adeeg u bixiyo adeega digniinta ee khataraha ee NADFOR. Waxaa kaloo aynu isku dul istaagi doonaa doodan sida xogta khataraha ah loo ururiyo cimilada, roobabka, dabaylaha, fatahaadaha, abaaraha iyo dhacdooyinka degdega ah. Waxaa kaloo aynu doodan ku dul istaagi doonaa sida ay digniinaha mobile early warning system u bedelaan diyaargarowga bulshada Somaliland, gaar ahaan meelaha khataraha leh. Waxaa kaloo aynu doodan ku dul istaagi doonaa caqabadaha jira ee sida internetka, fahamka bulshada iyo teknolojiyadda, iyo fursadaha lagu xoojin karo nidaamka digniin bixinta mustaqbalka. Waxaa igala qeybgeli doonaa doodan Cabdixakiin Cali Cige oo ah isku duwaha gobolka Maroodijeex ee NADFOR, iyo sidoo kale waxaa igala qeybgeli doonaa Injineer Samatar Nuur Jaamac oo ah khabiir dhinaca tiknolojiyadda ah oo muddo 11 sano ah ku jiray tiknolojiyadda. Sidoo kale waxaa igala qeybgeli doonaa oo doodan qeybtooda ka dhiiban doona ardayda jaamacadda New Generation oo nagula sugan hoolka jaamacadda New Generation. Waxaan mikrofoonka u dhiibi doonaa oo aan ku horeysiin doonaa hadalka Cabdikariin Cali Cige. Su-aashu waxay tahay, marka hore muxuu yahay adeega mobile early warning system? Sidee se u shaqeyn jireen nidaamyada digniinihii hore ee NADFOR?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa TV-ga caalamiga ee Horyaal iyo weriye sare Idil iyo Ustaad Samatar oo doodayga la qeybgelaya, iyo jaamacadda weyn ee New Generation qeybaheega kala duwan iyo ardayda madasha ku sugan. Haddii aan usoo noqdo mowduuca maanta aan ka hadli doono oo ah hay-addan NADFOR ama hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, digniin bixinta doorka ay ku leedahay iyo sharci ahaan halkii kasoo gasho hay-adda NADFOR inay digniin siiso bulshada iyo guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo inaan ka hadalno adeegan faa'iidada uu u leeyahay bulshada, qeybaha muhiimka ah ee uu ka kooban yahay adeega loo yaqaano early warning system. Tiirar buu leeyahay marka la dirayo fariintaasi, tiirarkay ku taagan yihiin fariimahaasi, goorta dadka gaadhayaan, sidee bay u gaadhaan, iyo xogta saxda ah ee dadkaasi u baahan yihiin sidaan u falanqeyno iyo halkan ka helnaba, iyo faa'iidooyinka uu leeyahay habkan digniin bixinta Somaliland. Runtii waa mowduuc muhiima oo guud ahaan bulshada reer Somaliland ay u baahnaayeen, gaar ahaan ardayda akaademiga ah iyo dadka miidiyaha la socda ama dadkeena bulshada ee ku xidhan warbaahinta inay xog helaan. Barnaamijyadan oo kale wuxuu qayb ka noqonayaa barnaamijyada wacyigooga iyo maskaxdooda korinaya. Haddii aan ugu horeyn u imaado inaan ka jawaabno maxay tahay adeega digniin bixinta ama mobile early warning systemka la yidhaahdo ay leedahay hay-adda NADFOR. Intaanan su-aasha ka jawaabin, hay-adda NADFOR berigii hore waxaa la odhan jiray NERAD oo u taagan National Environmental Research and Disaster Preparedness. Hay-addaasoo uu aasaasay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Daahir Riyaale, 2005 buu aasaasay, law number 35, xeer la yidhaahdo xeer number 35. Baahi jirtay ayaana keentay in hay-addan la asaaso, oo ay ka mid tahay mowduucan halkan u joogno oo ah In dalku helo adeeg digniin bixineed oo heer gobol, heer degmo iyo heer tuulaaba, oo sharciga hay-adda ay ku asaasan tahay ayaa waxaa ku cad in dalka laga sameeyo nidaam digniin bixineed oo gaadhsiisan min tuulo iyo degmo iyo gobol, iyadoo siyaasadda laga duulayo iyo waajibaadka kale ee xeerka hay-addu ay ku asaasan tahay uu asteynayo, oo ay ka mid tahay inay sameyso siyaasadda guud ee maareynta aafooyinka ee qaranka. Ayaa waxa uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee shanaad, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uu ku sameeyey ballaadhin, isagoo kusoo daray qeybo hore uga dhinaa, xeerkiina xeer casriya ka dhigay, oo 2018ba hay-adda dib u ballaadhin lagu sameeyey oo ay qaadatay magacan iminka hadda aan sidanay, NADFOR, oo loo yaqaano National Disaster Preparedness and Food Reserve Authority, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka qaranka, oo ilaa iminka magacaas ay ku howlgasho, oonan jecelnahay inaan uga guurno hay-adda maareynta aafooyinka iyo sugidda cuntada. Runtii taariikhdaasoo soo martay inaan hay-addu sharci ahaan ay leedahay, waxaanan sameynay siyaasad qaran oo la yidhaahdo siyaasadda qaran ee digniin bixinta, National Early Warning Framework Policy. Halkaasuu ka imanayaa marka inaanu qeexno bal digniin bixinta Somaliland maxay noqonaysaa, iyadoon kasoo dheegeynayno digniin bixinaha caalamiga ee hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay maareynta aafooyinka ee loo yaqaano United Nation Disaster Risk Reduction, UNDRR baa la. Qoladaasi waxay ku qeexdaa digniin bixin, maadaama fariin, ogeysiis, digniin waxaase ay macno kale leeyihiin, oo haddii lagu idhaahdo waxba lagu ogeysiinayaa, waxba lagugu bushaareynayaa, waxba laguu sheegayaa iyo waxba lagaaga digayaa, ay macno kala duwan leeyihiin. Marka digniin waxaa la yidhaahdaa, kow, waa inay ahaato mid xilli hore timaada oo ka timaadana cid u xil saaran, identified institution. It must be timely. Ereygan digniin bixin ama loo yaqaano early warning system, digniin bixinta hore, saddex erey uu iskugu jiraa, waanu sii gundadegi doonaa. Laakiin marka koowaadba waxaad fahmaysaa digniin waxaa laga dirayaa inuu waqti ku xidhan yahay. Laba, cid walba digniin ma diri karto, waa inay ahaataa cid u xil saaran oo sida hay-adda NADFOR oo kale sharci u haysata inay digniin soo saarto oo bulshada ay gaadhsiiso. Saddexba markaa ka kooban yahay ereyga digniin bixinta ama digniin bixinta hore, waxaan loo yaqaano early iyo warning iyo system, waa saddex. Systemka u dambeeya haddaan kasoo qabano, ah digniin bixin yaa diri kara, oo iyadana runtii aan si guud u falanqeyn doono. System waxaa fahmaysaa inuu yahay wax isku xidhan oo aan keligii shaqayn karin, ama cid gaari aanay gaar inta ula baxdo aanay odhanaynin keligii baa ka shaqaynaya inaan dadka fariin gaadhsiiyo. Waana system. System maxaa looga jeedaa? Waxaa ka qayb noqonaya ardaydii, waxaa ka qayb noqonaysa bulshadii, waxaa qayb ka noqonaysa xarumihii kale dowladda, wasaaradihii, hay-adihii kale la shaqaynayay, ururadii academic, jaamacadihii, bulshada qaybeegii kala duwanaa, kuwii degmooyinka, kuwii gobolada, ilaa heer qaran. Marka waa wax system oo isku xidhan oo xogtan aanu helayna annagu keligii ma soo sameyno, keligii ma soo saarno, keligiina ma dirno. Warbaahinto maanta aan la joogno, TV-ga Horyaal, haddaanu jirin fariintaasi inay gaadho dadka oo wacyigelintaa dadka la gaadhsiiyo, annagu meel aanu marino oo aan dadkii ku gaadhno maanaan helnayn. Marka waxaa fahmaysaa wax laga wada shaqeynayo isku xidhan inuu yahay. Waxa ku xidhan markaynu systemka ka nimaadno inuu la diro xilli hore. Dadkii fariinta loo dirayey ee dhibaato looga digayay haddii la gaadhsiiyo markii dhibaatadii ku dhacdo, fariin in la diraa macno ma sameynayso. Laakiin maxaa macno sameynaya? Xilliga loo baahan yahay in la diro, oo taasaa la yidhaahdaa inay digniintii gaadho dadkii xilli hore, early. Haddayna xilli hore gaadhin, qofkii khasaarahaad uga digaysay iyo duufaanta uga digaysay ama abaartaad uga digaysay markay ku habsato, ku dhacdo, haddaad xogtii u dirto macno uma sameynayso. Ama dhimasha dhacdo ama khasaare hantiyada u dhaco, qofkii in fariin loo diraa badbaadona uma aha, umana aha badbaado hantiyeed iyo mid nafeed labadaba. Kan ugu horeeya ah warning, digniin. Mar walba digniintu waxyaabaha kale, ogeysiiska iyo bushaarada iyo fariin, way ka duwanta. Digniin waxaa la yidhaha wax khatara marka lagaaga digayo oo dhibaato ku ah naftaadii, hantidaadii, bulshadaadii, dhaqaalahaagii, intiiba halis gelinaya. Fariintaasaa marka lasoo koobo waxaa la yidhaahdaa early Warning System.
Samatar waa khabiir bara jaamacadeed oo 11 sanaa ku jiray caalamkan tiknolojiyadda. Sidee ayaad u aragtaa doorka tiknolojiyadeed ee casriga ee maareynta masiibooyinka, gaar ahaan nidaamka mobile early warning systemka?
Runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima, teknolojiyadda iyo doorka ay ku leedahay ka hortagga masiibooyinka amba aafooyinka. Si aad ogtihiin, qarnigan lagu jiro hadda waxaa hogaaminaya oo daadahaynaya waa technology. Technologygu nolosheenna meel kastay soo gashay. Waxay soo gashay waxbarashadeennii oo e-learning system wadinka arkay. Waxay soo gashay caafimaadkeennii, dhakhaatiir badan baa iminka caafimaadka ka shaqeeya technology iyadoo isticmaalaya. Waxay soo gashay ganacsigii, waxay soo gashay, allahuma salli calaa Maxamed, aafooyinka iyo ka hortagooda labadaba. Sidaa darteed, haddaynu si guud uga hadalno technolojiyadda, intaan technologygu soo bixin, sidee baa looga hortegi jiray khataraha amba la iskaga digi jiray? Markay khatar meel ka dhacdo, waa in cid loo diro, ciddaasi ay soo eegto, ka soo war keento, kadib warbixintaa lagu go-aan qaato. Wixiiba already way dhaceenba. Laakiin hadda markii technolojiyadda la helay, waxaa laga yaabaa hawl amba disaster amba problem ka soo socdo dal dariskaaga inaad sii ogaatid xilliguu kusoo gaadhayo, saacadduu kusoo gaadhayo, saameyntuu yeelan doono, goobtay ha waxaas ka dhici doonaan, waxaasoo dhan inaad ogaatid simply si fudud. Marka waa waxyaabahay technology keeneen. Markaynu ka hadalno applicationka amba systemkan mobile early warning system, saad magaciisaba ka muuqata, waa nidaam electroniga oo loo isticmaalaya in dadka loogu digo. Marka saddex shay buu fududeydinayaa amba afar shay baan idhaahdo. Kow, in xog aada ururin kartid, xogtaasoo weliba si yaro fudud kugu soo gaadhaysa, dadkii miyiga kaa soo gaadhaysaa, dadkii magaalooyinka jooga kaa soo gaadhaysaa. Xogtaa markaad ururisid kadib, inaad abla ableyn kartid oo process garayn kartid xogtii. Markaad xogtii process garaysid, wixii kaaga soo baxay, haddii khatara aad dareentid, inaad si yaroo fudud aad u baahin kartid oo cid aad u gaadhsiin kartid, adoo social mediahii maraya, adoo adeegyadii kale, platformskii kale maraya. Marka si yaroo fudud buu dadkii u gaadhaya wixii loo baahnaa. Marka teknolojiyaddu runtii door aada iyo aada weyn bay ka qaadataa horumarka amba ka hortagga khataraha masiibooyinka dabiiciga ay leeyihiin. Wadamada jaarkeenihi qaarkood baa satellite dirsaday, wax kaloo may dirin, waa inay sii ogaadaan waxa kusoo socda intaana ku dhicin, si ayna cid kaleba uga suginba, iyagaas ku filaaday. Marka runtii teknolojiyaddu door weyn oo muhiimay ka qaad ay ku leedahay. Imikadaas aad wada eegi karaysaan haddaad open source midhan laga heli karaya weather forecastingka, dabaylaha socda, roobabka, dhaxanta, nooc kastaba aad ka heli karaysaa. Marka qarniga waa qarnigii teknolojiyadda ayaan odhan karnaa. Mobile yaroo $10 la siiyey ayaa laga yaabaa in nolol dad badan uu badbaadiyo, oo loo isticmaalo in dad loogu digo oo duufaana looga digo oo abaara looga digo, ayax looga digo oo howlo badan. Marka runtii waan ku bogaadinayaa NADFOR inay la timid application systemkan dadka lagu digayo. Keliya dadka loo digayo dadka xataa miyiga maahe, dadka magaalada laftirkooda khataraa ku iman kara. Marka in dadkao dhan ay bartaanoo loo soo bandhigo oo laga wada faa'iidaysto waan soo jeedinaya.
Aada buu mahadsan yahay. Iminkana microfoonka waxaan ku wareejin doonaa, intaana ardayda jaamacadda oo iman, hal su-aal baan ka horreysiin doonaa oo ah Cabdixakiin aan siin doono. Xogtee ayaad ugu adeegsataan saadaasha khatarta? Yaase go-aamiya marka digniin loo dirayo bulshada?
Intii aan tiknolojiyaddu imanin ee aan casrigan la gaadhin, dadkeenu talow fariimo ma isku diri jireen ay kaga diyaar garoobayaan khatarta iyo dhibaatooyinka kusoo socda deegaankooga? Berigii hore waxaa jiri jiray wax loo yaqaano habka digniin bixinta dhaqameed, oo runtii ahaa hab dadkeenu ay kusoo caanamaaleen qarniyo badan. Maadaama dunidu tiknolojiyaddu imika ku cusub tahay, noloshu waxay jirtay milyani sano oo ay dadku soo maareynayeen habnololeedkooga, ayna la tacaalayeen dhibaatooyinka deegaankooga ka jira. Markaa dadkeenu waxay isticmaali jireen habab qadiima oo ay ugu diyaargaroobaan dhibaato kasta oo deegaankooga ka jirta, iyadoo tiknolojiyadan iminka casriga ay tahay ta ugu awoodda badan ee dadkeena fariimaha loogu diro. Noo iman doono oo ustaadku halkan u fadhiyo. Dadkaasi waxay isticmaali jireen wax loo yaqaano xidaar ama xidigye, oo ay ka calaamadin jireen xidigaha. Hadday noqoto, waxay ka saadaalin jireen dhirta laftigeega, oo dhirta qaar markay magoosho Ama ay midho yeelato ama ay wuxuun soo saarto, waxay garan jireen in xilligii roobku soo socdo. Xoolaha qaar baa laga saadaalin jiray in abaar dhacayso, kadibna dadku ay samayn jireen inay ka diyaar garoobaan. Geeloo kale ayaa la idhaahdaa haddii uu geelaas dhinac u wada jeesto, geelaas wuxuu saadaalinayaa in doorkaas soo socda ay abaar noqon doonto. Waxaa ka mid ah in shimbirahoo kale ay ka saadaalin jireen. Marka waxyaabo badan oo ay iyagu hab ay wax ku saadaaliyaan baa jiray, kadibna ay uga diyaar garoobaan calaf hadday kaydsanayaan iyo hadday cunto iyo baadiyo biyo labadaba ay kaydsanayaan. Haddaan u imaado xogta NADFOR halkeebay ka heshaa ay dadka bulshada digniinta ugu dirayso? Xogta guud ahaan waxaanu ku xidhannahay urur goboleedyada Geeska Afrika ka jira, IGAD la yidhaahdo, institutionkiisa u qaabilsan saadaasha cimilada ee ICPAC, oo runtii saadaal wanaagsan iyo wax drought watch ama disaster watch la yidhaah sameeya, xoge saxana soo saara. Runtii waxaa kaloo jira meelo badan ama website badan sida FAO iyo SWALIM oo ka caawiya qaranka in xog saxa laga helo saadaasha roobabka, dabeylaha iyo dhibaatooyinka kale ka jira. Marka intaa laga tago, xogtooda inteebaa laisku haleyn karaa baa la isweydiin karaa. Boqolkiiba inteebaa sax noqon karta marka digniin aad ka hesho saadaal ama aad ka hesho fariin sheegaysa in roob da'ayo ama dabeyl imanayso ama abaar dhacayso? Saadaalaha la sameeyo waxaa la yidhaha 60% unbaa run noqon kara inay dhacaan iyo inaanay dhicin. Miyay jirtaa fariin inta dirto hay'addu ay runtii dhici weyday oo dadkii runtii loo diray ay gaadhi weyday ama dadkii sidii loogu sheegay si aan ahayn ama u dhacda? Ama taa waan ka jawaabayaa.
Cabdixakiin oo inuu soo noqon doonaa
Boqolkiiba 40-ka kale halkay ka yimaadaan?
Waxaynu u gudbin doonaa dhalinyarada.
Way intaan dhamaystir 40%-ka kale waxaa ka yimaadaan xogta hay'adda NADFOR ama raw material baa la yidhaha, xogta aan anagu diyaarino. Sideen markaa xogtaa u diyaarinaa? Dadka waxaan u sameynay mowduucan halkan u fadhino ah mobile early warning system. Dadkii maadaama tiknolojiyadan casriga ama xilligan casriga ah waxa ugu fududay wada heli karaan ay tahay moobilo, dadkii in fariintii loo dhex mariyo moobiladii. Dadkii markaa miyay wax wada akhriyaanba haddana isweydiin leh oo moobiladii fariintii way ka wada heli karaan. Si dadka aan u wada gaadhno, bulshada qeybteeda aqoonta leh iyo qeybtaan aqoonta lahayn labadaba, qoraalna waanu ka dhignaa fariintii, codna waan ka dhignaa. Tusaale, haddii qof uu ka soo warramayo roob ama uu ka soo warramayo biyo ama uu ka soo warramayo daaq, qofkaas laba option buu haystaa. In fariinta koowaad ah hadduu roob ka soo warramayo uu garaaci karo number 1, si aad roob uga waranto garaac buu ka odhanaya adeegani. Kadibna qofkii markuu u maqlaya u dhegeysanaya wuxuu ka odhanayaa si aad uga waranto roobkaasi inuu yar yahay number 1 sii taabo, hadduu badan yahay number 2 taabo, hadduuna jirin number 3 taabo. Qofka kale wuxuu akhriyayaana fariintii buu kusoo diri karaa.
Waan kugu soo noqon doonaa, Cabdixakiin. Waxaan u dhiibi doonaa ardayda jaamacadda New Generation.
Magacaygu waa Cabdiqani Mahdi, waxaan ka socdaa jaamacadda New Generation. Su-aasheedu waxay tahay, maadaamay jiraan digniino badan oo la bixiyo oo saadaasha ku saabsan oo ay bixiyaan wasaaradaheena sida wasaaradda climatka oo kale, sideebaa laydiin rumaysanayaa saadaashaa bixisaan, ama boqolkiiba intee leegba inshuura oo la hubaa saadaashaas inay tahay saadaal sax ah, maadaamay jiraan saadaalo badan oo lasoo saaro oo sida loo oo aan rumoobin?
Magacaygu waa Mutaax Cabdi Aadan, waxaan ka mid ahay ardayda jaamacadda New Generation University, Faculty of Social Science ama social worker baan ahay. Waxaan weydiinayaa marti sharafta, ma jiraan qorshe lagu ballaadhinayo si ay arrimaha bulshadu u fahanto adeega ah mobile early warning system? Se maxay tahay qorshahaasi? Ma mid waaraya mise I think waa 50-50?
Kolley su-aalaha waxa la weydiiyo maan filayaa Cabdixakiin Cali oo ka socda NADFOR, isku duwahan mikrofoonka u dhiibi doonaa.
Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdiqani Mahdi oo kuliyadda social science-ka dhigta jaamacadda New Generation. Su-aashuu weydiiyey waxay ahayd sidee baa loo rumaysan karaa saadaasha soo saartaan maadaamay jiraan institutiono ama xarumo kale oo iyaguna soo saara digniin bixin. Aad baad horta ugu mahadsantahay su-aashaasi, waa su-aal muhiima. Saadaasha waanigii halkan iminka ka sheegayey, ma jirtaa in la rumaysto iyo inaan la rumaysan? Horta berigii hore Dadkeennu intaanay tiknolojiyadan iyo fariimahan helin, iyagunbaa la tacaali jiray dhibaatada haysata. Hal tusaalaan idin siinaya: 2018 oon ku dhex dari doono kiisas dheeri ah. Ma jiraan fariimo aad dirteen oo guulaystay oo cid badbaadiyey, deegaan, dad, naf, si ay dadku u rumaystaan? Berigii hore markaa dadkeennu fariimaha la diro may aamini jirin, sababtaa wacyigooguna uu hooseeyey, dadkuna waxay aaminsanaayeen dhibaato baaxad leh inaanay ku dhici karin maadaama dad islaami yihiin. Maxaa taa caddayn u ah? 2018 waxaa dhacay wax loo yaqaano duufaantii Sagar oo ka dhacday gobollada galbeedka Somaliland, gaar ahaana aagga Gargaara, Garbadadar iyo aaggaas Saylac. Waxaa jiray duufaano iyo roobab laxaad leh oo deegaanada ka daayay. Markii dadkaa fariintaa loo diray, xilli Rabadaan ay ahayd, dadkaasi fariintaas way dhayalsadeen, waxayna u arkayeen maadaama ay dad muslimiina yihiin, xilli Rabadaanana lagu jiro, inaan dhibaato intaa leeg aanay filayn, weligoodna may soo marin oo baaxad iyo khasaare intaa la gaadhsiin karaa. Saa darteed dadkii way dhayalsadeen fariimihii. Maxaa dhacay markaa? In khasaare laga baqayo uu dhaco. Waxaa khasaare aan duufaanta nagaga dhintay 51 qof, khasaare aada u fara badan oo millions of dollars ah, oo intaasoo beero hegtaraale ayaa iyadana lagu waayey, iyo intaasoo xoolo oo 400,000 oo hegtar oo beeraabay saameyn ku yeelatay. Waxaa jira ood ka heli kartaan Google-ka warbixintaas iyadoo faahfaahsan oo dhammaystiran oo loo yaqaano Sagal Cyclone Report, si wanaagsan loo qoray, khasaare ka dhacay deegaankaas, waana dib baad u baari doontaan. Haddaba markii dadkaasi ay ku dhacday dhibaatadii, isla deegaankii waxaan ku noqonnay intaasoo jeer. Deegaankii waxaa lagu sameeyey dibudhis baa lagu sameeyey. Waxaa ka jira guddiyada loo yaqaano guddiyada digniin bixinta iyo maareynta aafooyinka ayaa deegaanadaas oo dhan ka jira. Dadka imika haddii taleefanka fariin looga diro, waa cidda koowaad ee u dhaga nugul ee fariinta qaadata, markiibana ka jawaabta. Adeegan digniin bixinta la yidhaahdaa afar tiir buu ku tiirsan yahay, afartaa tiir oo la-aantood aanu shaqaynaynin haddii mid ka mida la waayo.
Waa ayo cidda u gudbinaysa bulshada digniinaha? Waa ayana?
Laba cid weeyaan oo hal cid isku noqonaysa. Maxaan taa ka wadaa? Kow, ciddaas waa inay sharci leedahay, source of authority oo qaranka uu xil u saaray, uu sharci u siiyey. Ciddaasina cid lagu kalsoon yahay oo aqoon u leh oo waxaan fulinaysa inay tahay. Marka waa isla hay'adda NADFOR oo qaranka ugu xil saaran sida ay fariin ugu diri lahayd bulshadeeda, sharcina u haysata, isla markaana qeyb dhan ama siyaasadda maareynta aafooyinka sameysay, qeyb dhan ama department loo yaqaano early warning iyo disaster preparedness leh. Su-aashiina intaa Mutaax Ibraahim haddaan u imaado, qorshahan sideebay bulshadu uga qeyb geli kartaa? Bulshadu marka laga soo bilaabo tuulooyinka, waxaan ka soo sameynay guddida maareynta aafooyinka iyo digniin bixinaha oo badi 46 tuulo dalka ka mid ah ay ka shaqeeya. Gobolladana waxaa ka jiray suduwayaal ka shaqeeya hay'adda diyaargarowga aafooyinka raashinka iyo shaqaale. Qoladaas waxay tababaro aan u siinaa ama tababar aan u qabanaa bulshada kale ay la nool yihiin, hadday noqoto dowladaha hoose, hadday noqoto ururada, hadday noqoto mararkan tababarada qabana ardayda in laga soo qeybgeliyo. Barnaamij waxaa jira la yidhaha barnaamijka maareynta aafooyinka oo toddobaadle uga baxa Raadiyo Hargeysa iyo meelahan ku leenahay anagu baraha bulshada hay'adda. Marka barnaamijkan ma yahay mid waaraya mise waxa weeyaan mid in muddo kooban soconaya? Barnaamijkan qaranka iskale, hay'addanka mas-uulka ka shaqeynaysaana waa hay'ad dowladeed. Barnaamijkan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid guud ahaan dalka oo dhan ka hirgala, sida dalalka jaarkeena ay u leeyihiin lasii casriyeeyo, oon keliya ku koobnaan hal digniin bixin inaan dirna ama cid keliya, laakiin qof kastoo reer Somaliland ah waxaan gaari doonaa maalin uu moobilkiisa ka heli doono fariin digniin bixin, isagoo gurigiisa aan ka soo bixin, isagoo goobtiisa shaqo aan gaadhin. Maalmaha kale qaranku leeyahay ama dhibaato la filayo, dadku inay si dhammaystiran ama si siman xog u wada heli karaan oo goob kasta iyo goor kasta waan rajeynaya.
Aad baad mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waxaan ku wareegi doonaa Samatar Nuur Jaamac oo weydiin doona su-aasha ah: Sidee bulshada ku nool meelaha aan internetka lahayn ama internetku liito loo gaadhsiin karaa adeega digniinta hore?
Marka laga hadlayo wax loo yaqaan internet penetrationka Somaliland, waxaan ku jirnaa dalalka ugu horeeya internetka isticmaala, ay dadkoodu internetka wada helaan, miyi iyo magaalaba. Laakiin way dhici kartaa mararka qaarkood in la waayo meelaha qaarkood internetkii laga waayo amba internetkii aanu gaadhin, maadaama internetku yahay shabakado isku tegayun oo xogta isgaadhsiinaya. Way go'i kartaa, waa la waayi karaa. Sidaa uu Cabdixakiin ka sheekeynayay, dee dadkii waxay u baahan yihiin in la gaadhsiiyo markay disaster iyo problem iyo waxyaaba caynkaas ay jiraan. Waxaa la isticmaali karaa dhowr qodob oo kale oo tiknolojiyadoona oo aan internet isticmaalayn. Waxaa la isticmaali karaa mobileka, sidaynu saadka u isticmaalno oo kale, sida Cabdixakiin imika sheegayay, USSD ga waxaan loo yaqaano aanu eDahabta ama saadka u isticmaalnay, nambarada short code-ka u gelino, saas lamida ayaa loo gelin karaa. Waa dadka wax qori kara waxna akhriyi karaa. Haga warbixin baa lagaga gaari karaa, warbixinna oo loogu diri karaa iyaga laftirkooda. Sidoo kale waxaa la isticmaali karaa haddii kaa la waayo IVR in la isticmaalo. IVR ka waxa weeyaan waa cod in loo duubo ama iyagu cod ay soo duubi karaan oo codka ay dhegeysan karayaan. Haddii markaa telefoonba la waayo oo mobil sidaa lagu waayo, mobilkuna ay masiibadaasi ay qaadato, waxaa la isticmaali karaa adeegyo kale sida adeega satellite-ka. Marka hay-addu waa inay dadka u qaybisaa oo siisaa hertuulayaasha dadka u qaabilsan inay dadka wacyigeliyaan amba gaadhsiiyaan warbixinaha, waa inay siisaa mobile Troya mobile amba satellite mobile, si markaa looga maarmi karo shirkadaha haddii khadkooda uu go'o. Taasina waa qaab kale oo iyadana loo gaari karo dadka. Waxaa kale la sameyn karaa iyada laftirkeeda in ay VHF soo iibsadaan amba HF soo iibsadaan oo meelsha ay problem ka dhacay agteeda ay dhigtaan, isla markaana dadka ay ku gaari karaan. Waxaa kale la isticmaali karaa, allahuma salli calaa Maxamed, satellite-ka oo qeybta Starlink. Imka waad ogtiina wuxuu soo saaray internet ku shaqeynaya satellite-ka, kuwana waa la isticmaali karayaa. Waxay ku xidhi karayaan intaanay disaster kuba dhicin horteed meesha, waxay u sameyn karaan inay ku xidhaan codbaahiyeyaal ay xog iyagu ay magaranaysaa ay duubeen ay dhexgeliyaan. Siyaabo badan oo looga maarmi kara baa jira internetka. Iminkana waxaan rajeynayaaba inay hal qodob oo kamida qaadeen oo USSD ga inay isticmaalaan, IVR kana isticmaalaan. Marka teknolojiyadu wejiyo badan bay leedahay runtii. Intaaba waa la isticmaali karaa haddii internet la waayo.
Aada buu mahadsan yahay. Waxaan su-aalaha siin doonaa ardayda jaamacadda.
Waa salaamaya dhammaan ardayda iyo warbaahinta Horyaal TV iyo sidoo kale ka qaybgalayaasha barnaamijka, isuduwaha hay'adda NADFOR iyo Samatar. Dhowr su-aalood baan weydiin doonaa isuduwaha. Waa ta koobaadee, digniinahan bixinayno early warning systemka waxaa lagu saleeyaa xog. Xogaha ma xoga idinku gaar adu ikhtiraacdan baa jira, mise waxaad qaadataan kuwa ay soo saarto hay'adda SWALIM oo had iyo jeer iyadu qaabilsan early warning systemka, iyadu aada uga shaqeysa? Ma leedihiin aqoonta gaadhsiisan inaynaku si gaara Somaliland ahaan usoo saarno early warning system, isla markaana la develop gareeyo, la sameeyo early warning system? Waxaan ogaa mar in la sameynayey early warning system, waxaan filayaa kiina meel dhex ku istaagay. Ilaa hadda waxaan filayaa inaanu system ahaan aanu hirgelin. Halkuu ku dambeeyey early warning systemkii Somaliland loo sameynayey ee loogu talagalay in isticmaasho hay'adda NADFOR? Sidoo kale waxaan su-aasha kale ku weydiin lahaa, waxaa Somaliland ka jira institutionskeeda waxa loo yaqaano conflict of mandate. Hay'adaha warbixin soo saaraya, mid kale ku qabsanaysa, midba warbixin soo saaraysa, tu kalaa ka daba hadlaysa. Miyaanay jirin system iyo hab institutionska ay iska soo galaan shaqooyinku lagu midayn karo si warbixinta Somaliland dadkeeda lala wadaagaya ay u noqdaan warbixin sugan oo dadka hal meel lagala wadaagi karo? Because of waxay nahay dee hal qaran, hal wadan, source of informationkeenu inuu meel channel cad uu maro oo dadka si aynaan dee u dawaqin ama dadku aanay confusion uga qaadin informationada ay hay'adaha kala duwan bixinayaan, in la mideeyo oo hay'adaha laftooda ay khuseysay ee shaqadu isku kiin gashay inaad intaad wada fadhiisataan system ay dee ku midaysantihiin ama qaab iyo hab dee Somaliland channel informationka loo marinayo inaad wada samaysaan. Senator, waxaan weydiin lahaa isagana nidaamyada ama hababka internetka isticmaalaa Somaliland coveragekeeda ma wada gaadho. Remote areaska ama meelaha remote areaska way adag tahay dadku inay internet helaan. Meelo badan oo Somaliland ka mid ah way adag tahay helitaanka internetku. Haddii helaana Waa waqtiyo khadku googo-ayo. Meelaha qaar waxaan ogahay geedka in lala fuulo marka telefoon dadka qaar ay ku hadlayaan, inay geed la fuulaan. Marka waa adag tahay ba xogtii, information, message haddii xataa loo diro, inay messagekii helayaan xilli dambe, 2 cisho, 3 cisho kadib inay helayaan. Dee waaba inta cod, maadaama oo isgaarsiintii ku hadalkiiba sidaa ay tahay, sidee dadka meelaha masiibooyinka ay ka dhacayaan loo wada gaarsiin karaa? Sidoo kale Samater, waxaan su-aasheeda kale kusoo celin lahaa ay tahay abaaraha iyo dhibaatooyinka masiibooyinka Somaliland kusoo noqnoqda. Dunida marka masiibooyin kusoo yara noqnoqdaan, waxbaa laga bartaa, casharaa laga bartaa. Ilaa intii dee awoyaashan generations abaaraun baa laga sheekeeyaa iyo magacyo abaara ay u bixiyaan. Miyaynaan koraynin? Miyaynaan wax ka baranaynin? Waxaan nahay dad la darisa ama la nool waxaa loo yaqaano dhibaatooyinka abaaraha. Miyaynaan Somaliland ahaan abaaraha soo jiray weligoodba nolosheenna? Dunidu waxay dee ku horumartay cashariskii ay ka bartay nolosheeda. Miyaynaan cashar ka baranaynin? Sanad walba iminka abaaraha waqtiyada wax la arki jiray shantii sanaba, lixdii sano, shantii sanaba mar. Iminka sanadkii saddexdii sanaba mar baa la odhanaya abaar baa dhacday, dadkii duufaanadaasaa ku dhacay, dhibaatooyinkaasaa ka dhacday. Sidoo kale Sagar, sidoo kale waxay ahayd abaartii dhacday 2017-kii bay dhacday, 18-kii may ahayn, 17-kii bay ahayd. Iyadu lafteedu waxay ahayd masiibo runtii dee baaxadday lahayd iyo dhibaatooyinkayna gaarsiisay. Weli haddaa saameynta sii jirto oo dhulkii ay qaaday ama iyo dhulkii beeraleyda ay qaadayba dee meesha way ka baxeen. Dadkii meelaha ku noolaan jiren waabay ka guureen oo iminka dhulkii wuxuu noqdayba meelaha qaar lama degaan. Dhibaatooyinka noocaas oo kale nagu soo noqnoqonaya miyaynaan cashar ka baranayn? Miyaynaan dee waynu la soo noolayn weligeenba? Miyaynaan horumar ka samaynayn? Miyaynaan lahayn diyaargarow iyo hab abaaraha soo noqnoqonaya aan ugu diyaargaroobi karno? Aad baa mahadsantii.
Labadaas su-aaleedii hore waa laga jawaabay. Markaa su-aasha u dambeysa maan rajeynaya, waqtiguna uu inagu yaryahay, inuu Cabdixakiin geli doono haddii ala idhaa.
Okay, walaal Cabdilaahi, aad baad u mahadsan tahay. Su-aalo muhiima oo runtii aqoon ay ka muuqataadna weydiisay. Tii hore waan ka jawaabnay, xogaha qaarna waan soo xiganaa oo SWALIM iyo FAO iyo ICPAC iyo IGAD iyo qolooyinkaasana oo la kaashanayna iyo website kale, qaar kalena oo rowa ama cusub, xog cusubna annagaa sameyna si aan isku halaynta xogta u hubino. Taas iyada waa taa. Ma leedihiin aqoon gudeed ama shaqaalaha inu xirfadeed ma gaadhsiisantiin ay kusoo saari karaan xog, maadaama imika dunida aqoontan casriga ay kordhayso, hadday noqoto saadaasha iyo hadday noqoto sida xogta loo falanqeeyo ama loo analyse gareeyo? Shaqaalahaygu waxay helaan tababaro joogta, hadday noqoto qaar dibadeed iyo qaar gudeed labadaba. Sidoo kale waxaa jira dad khubaro nala shaqeeya oo naga caawiya wixii aan u baahannahay. Tababaradaas ha noqdaan qaar gudeed iyo qaar kaleba, waxay kor u qaadaan xirfadda shaqaalaha sidii ay usoo saari lahaayeen saadaal saxa. Marka iyadana mar walba iyadoo aqoonta loo baahan yahay oo baaxaddan la rabo in laga shaqeeyo iyo runtii capacity, awooddii qaranku ay runtii kala badan yihiin, oon u baahanay qalabkii horumarsan sida hay-adaha maareynta aafooyinka Itoobiya oo kale marka tagto dee qalabka isticmaalaan iyo shaqaalaha u shaqeynaya, iyo dalalka kale deriska Kenya oo kale. Iyo inkastoo inagu meelo badan dhaanno, haddana waxaan u baahnay in awooddii dhaqaale iyo tii aqooneed intaba lasii kordhiyo, lasii horumariyo. Halkuu ku dambeeyey adeegii digniin bixinta ee hay'adda? Waxaa jira qeyb ama sector ama department hay'addu leedahay oo sharci ku asaasan oo ka shaqeeya keliya habka waxaan loo yaqaano digniin bixinta, early warning system, qeybihiisa kala duwan. Runtii qeybtaas iminka si casriya loo qalabeeyey, wayna shaqeysaa, shaqaale xirfadana way leedahay, waana wax ka mida waaxaha lafdhabarta oo ah adeegyada bixiso hay'adda NADFOR ama hay'adda diyaargarowga keydka raashinka qaranka. Miyay jiraan Somaliland in warbixino kala duwan laga soo saaro oo ku saabsan saadaalaha? Waxaa jira laba wax baa jira. Qaranka annagu waxaan ugu xil saarannahay waxa aafooyinka la yidhaa. Kelmadda disaster in laysla fahmaa runtii iyaduna muhiima, oo ah kelmadda aafo. Kelmaddaasi cid walba kama shaqeyn karto, oo aafooyinku waa toddoba nooc oo Somaliland u aqoonsanahay. Waxaa la yidhaahdaa aafo marka la qeexayo xeerkayaga iyo kuwa dunidaba, waa dhacdo ama dhibaato culus oo ku dhacdo deegaan, deegaankaasi saameysa habnololeedkooga, carqaladaysa, iyagoo awoodi waayaya inay iyagu iskood, iyagoo isticmaalaya kheyraadka haystaan iyo awoodda haystaan, inay kasoo kabsadaan. Intaasaa la yidhaa. Intaas hadday dhacdo abaar, hadday dhacdo duufaan, hadduu dhaco dab, cidda keliya ka jawaabi kartaa iminka Baaqii ugu dambeeyey waxaa soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo ku dhawaaqay dalka in abaar ka jirto. Yaa xoghayn u ah? Hay'adda NADFOR. Marka waxaa fahmaysaa inaan anagu sharci u leenahay, laakiin waxaa jira wax saadaal la idhaa in dadku soo saaraan, forecast. Forecast TV-yadu way sameyn karaan, xitaa in dadka maalinlaha weatherka iyo looga waramo oo la idhaahdo maanta roobkaasaa daaya, maanta kuleylkaasaa jira. Waxaan ku aragnaa shaashadaha media, waan ku aragnaa iyadoo la isticmaalayo, laakiin wixii saadaala khatar laga digayo waxaa u xil saaran hay'adda diyaargarowga kaydka raashinka qaranka. Droughtka 17-kii dhacay simaa la odhanayay iyada oo waxay ahayd abaar daran bay ahayd oo 17-kii dhacday simay ahayd, laakiin Sagar 2018 bay ahayd, iyada duufaan bay ahayd. Cashar maanaan ka baran abaarahan mar walba soo yaraanaya, baaxaddii khasaarayguna sii badanayaan. Runtii qarankoo dhan waxaa waajib ku ah wax kastoo dhibaato oo ina soo marteen cashar ka barano, inaanan ka horumarnana. Dalal badan imika, tusaale ahaan dalkan la idhaahdo Indonesia, waxa ku dhacday wax loo yaqaano duufaan baa ku dhacday. Maalin bay xusaan maalintii badbaadada habka dhaqameed. Waxay ku badbaadeen digniin bixin uu sameeyey nin dhaqan yaqaana. Marka inaguna markastoo abaari nagu dhacdo, markastoo dhibaato kale nagu dhacdo, intaan wax ka baranno inaynu adkaysi u yeelano waan u baahannahay. Waxaanan sameynaa, hay'addan waxay saaran tahay qorshayaal badan. Qorshayaashaasi runtii awood qaran bay u baahan yihiin oo ah ka jawaabistan inaan ka guurno habkan markay wax dhacaan dadkii la caawinayo oon u guurno diyaargarow. Waxaan anticipatory action la idhaha baa imika gacanta ku haynaa oo ah intaan wixii dhicin heerarkii lagula soconayay, early warning indicators, tusayaasha heerarkan digniin bixinta ay marayaan, oo reerkii intaanu meeshii ka guurin, intaanay biyihii ka dhammaanin, intaanay xaaladda xumaanba in qaranku wax u qabto. Iyadana qorshaha gacanta waan ku haynaa. Waxaan kaloon gacanta ku haynaa siyaasadda maareynta abaaraha, National Drought Management Policy waxaan la idhaahdo. Runtii qaranku markaa dadaal badan waa lagu jiraa, laakiin awoodda iyo baaxaddeen iyo ta ugu dambeyso ah dadku miyaanay lahayn ama ku adag tahay marka fariin la gaadhsiinayo coverage oo kale. Way dhici kartaa meelaha qaar fog in xogtu gaadhi weydo sababo jira awgeed, laakiin mar walba waxaa jira dad deegaanka ama guddi ha ahaadaan ama dad mas'uula ha ahaadaan oo ka shaqeeya si allaala si kastoo fariinta xogta khatarta lagu gaadhsiin karana. Hay'addu way ka go-antay inay sameyso oo gobol kasta iyo degmo kasta iyo tuulo kasta dadkeena Jamhuuriyadda Somaliland la gaadhsiiyo adeegan digniin bixinta. Faa'iidada ugu weyn ee laga helaana waxa weeyaan, kow, in qarankeena ama nafa la badbaadiyo, bulshadeena, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland meel kastay joogaan in naftooda iyo maalkooga labadaba lagu badbaadiyo, in la helsiiyo digniinta xilligay u baahan yihiin.
Intaanaan ka bixin, waxaan weydiinaya Cabdixakiin, maxay yihiin caqabadaha aad kala kulantaan gaadhsiinta digniinaha, gaar ahaan adeegyada deegaanada fogfog?
Caqabada koowaad waa in kharash badan loo helo oo dadkii lagu wada gaari karo. Technology-gan Ustaad Samatar ka waramayey oo ku kooban imika in abaaraha iyo biyaha iyo ay ku kooban tahay in ay kasoo waramaan shan shay, in multi hazard early warning system aan u gudbi karno, aan kaga warami karno duufaanadii, mar aan kaga warami karno dababka, mar aan kaga marka in aqoontii hay'addan la xoojiyo ee habka digniin bixinta iyo in institutionada ama warbaahinta madaxa bannaan ee dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland leeyihiin barnaamijyo noocan ay qabtaan oo wacyigelinta bulshada kor loogu qaadayo, aqoontooda iyo fahamkooda kor loogu qaadayo. Runtii halkana waxaan fursad ka siinaynaa ardayda kulliyadda social work ee jaamacadda New Generation oo runtii dad bulshadooda u adeega inay hay'adda nagu soo booqdaan, habkan digniin bixinahan aan u sameyna ay arkaan, kadibna ay la wadaagaan iyaguna khibradda ay kasoo kororsadaan sidii ay dadkooga xilliyada adag ama abaaruhu jiraan ama dhibaatooyinka kaleba qaranka ka jiraan inay iyaguna qeyb ka noqon karaan volunteer qaranka si madax bannaan ula shaqeeya. Annaguna tababarada iyo khibradda wixii aan dheernahay inaan ku kordhino ayaanu siin doonaa, insha Allah.
Aada buu mahadsan yahay Cabdixakiin. Waxaan mikrofoonka u wareejin doonaa oo inoo soo gabagabeyn doonaa Injineer Samatar Nuur Jaamac. Maxay yihiin talooyinka aada u jeedinayso hay'adda NADFOR si tiknolojiyadda loogu xoojiyo mobile early warning systemka?
Way aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa su-aal muhiima. Runtii sidaan markii koowaad ba ka sheegay, teknolojiyaddu hadda iyada wax kasta maamusha. Qof aan mobile imika sideen ma jiro.
Qof aan technology wax ku qabsanin, shaqo ku qabsanin, waxa doontid baro, amba social baro, amba IT baro, amba telecommunication baro, amba waxa software engineering baro, dhammaanteed wada mobile may sidana, ilaa ka dhakhtarka mobile buu sida wax ka eeganaya. Sidaa darteed technolojiyaddu waa qasab in la isticmaala. Maxaan soo jeedin lahaa? Kow, waxaan su-aasha Cabdilaahi macalinka ku yar noqdo. Internetku waa runoo dee dalkeenoo dhan ma wada gaadho. Hal shay unbaa la samayn karaa, maadaama internetku inagoo weliba dalalka kale ka wada fiican oo lightna hela amba solar ka hela ama meel kale ka hele, Afrikada kale aad baynu uga fiicannahay, oo waxaa laga yaabaa dee tuulo kasta ama meel kastaba in solar yar ay taallo oo qofkii mobilkii uu heli karayo. Waxaa la isticmaali karayaa mobile systemska sida USSD ga, inta la Somtel la dhex maro, Somtesha la dhex maro, Somcable la dhex maro, adeegaa kale ee khadkaa la dhex maro. Waxaa laga yaabaa kaa laftirkeeda inay isweydiiso oo culays aad tiraahdo, haa waa culays. Waxaa laga yaabaa markii dhibaata dhacdana in dhammaan dadku telefoonka wada qaataan, deetana uu sii cuslaado. Marka waxaa jira dariiqyo ay noo soo maraan xogtu. Marka telefoon inoo soo dhacayo, markuu message inoo soo dhacayo, hal dariiq bay soo wada maraan codka iyo messageka. Waxaa jira laakiin control channel waxa laga yaqaano ama control broadcast channel, kaasoo qeybta maamulka ay maraan. NADFOR waxay tegi kartaa shirkadaha isgaarsiinta, waxay odhan kartaa channelka anaga hana loo mariyo wixii digniina. Kaasi wax xayiraadihii lama kulmo. Hadduu qofku in yaroo signal helo, messagekuna wuu soo dhacaya. Kaas markaa saasaa lagu xallin karaa saan is leeyahay. Haddaan u imaado qeybta kale, technolojiyadda say uga faa'iidaysan karayaan. Iminka hal shay un bay hay'addu inoo soo bandhigtay, laakiin waxaa jira waxyaaba fara badan oo caalamka laga isticmaalo. Ma awoodi karno inaan satellite dirsano, saaxiibadeenna satellite noo diri maayaan. Ethiopia imika satellite bay dirsatay, Jabuuti satellite ba saan maqlay ay dirsatay, say cimilada iyo waxyaabaha caynkaa la socdaan. Inagu ma dirsan karno, laakiin hay'addu waxay soo iibsan kartaa qalabyo drone, drone yarar baa jira, kuwaasoo lagu sahamiyo biyaha, heer levelka biyaha, ciidda. Imika tusaale ahaan waadii Cabdullahi lahaa abaarta maynaa waxba ka baranayn. Dee abaarta si wax looga barto waa in la ogaadaa horta, soo maaha, inay soo socoto, dadkiina ay ku kalsoonaan karaan waxaanad qaadaysaa wax saxa inay yihiin. Waxaa jira markaa qalabyo dronisa oo qiimeeya soo carrada qoyanaanteeda iyo intay qalalan tahay, waxyaabaha caynkaasa, deegaanka, waxyaabaha imka Cabdillahi ka sheekeynay. Waxaa lagu tababarayaa cimilada deegaanku say tahay, dadkii hore say waxu baari jireen oo kale lagu baraya, iyadaa soo saarsa marka oo odhanaysa roob baa soo socda, abaar baa soo socota. Marka go'aanaa lagu qaadan karaya, taana way samayn karaan. Sidoo kale teknolojiyadda waxyaabaha kale ka faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah Hargeysa oo kale. Waad aragteen, waa laisku soo ururay, ya dhulkii baa qaali noqday, dadkii in yaroo kooban bay isku soo urureen. Guryo badan baa la dhisay, jiingadahan la sameeyey badankooda guryaha roofka aanu saaranayna dee biyihii dhulka geli lahaa dhan way qabanayaan. Wixii oo dhan waxay isku wada bedelayaan biyo qulqulaya soconaya. Sidaa darteed daadadkii waxa laga yaabaa beri dhow in nagu bataan. Waa in lala imaadaa, la isticmaalaa IoT-ga, Internet of Thingska, iyadoo meelaha dooxyada la rajeynayo inay biyuhu ka fatahaan sensors lagu xidhayo, lana ogaanayo meelahay ka fatahi karaan. Kaana waa la isticmaali karaa, waana soo jeedinayaa. Shayga ugu muhiimsan een soo jeedin lahaa anagu, maadaama technolojiyadda in badanna aan ku dhex jiray, macallin jaamacadeedna muddo aan ahaa ku dhow 11 sano, waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan xogta dadkaasee la guree dalku leeyahay in la ilaaliyo. Waayo xogtii imika waxay gashay technology, mobile application baa lagu ururinaya. Xogtii dadkeenii funori, dadkeenii jilicsanaa miyiga ku jiray, lambaradoodii, xogtoodii o dhan baa lahaya, codkoodii baa lahaya. Xogtaas waa inaan la jabsan oo xogtaa dadka la ilaaliya oo xogtaa dalkeena aana cid kala qaadan. Waxa kale aan kusoo gabagabayn lahaa oo muhiima oo iminka loo gudbay oo qof aan isticmaalin aanu jirin, waxa loo yaqaano AI-ga. Micdaan isticmaalin baa jira? Dhammaanteen AI waa la wada isticmaala, artificial intelligence-ga. Dhibaatada Cabdillahi haysta waxa weeyaan wixii inagu dhacay waa la iloobaya. Yes, dee awowgay abaartu u joogay maxaanu ka ogahay? Maxaa kama ogi. Laakiin haddii la record gareeyo xogtaasi oo hay'addu ay record gareyso, meel dhigto oo AI-ga lagu tababaro, analyse gareeyo, wuxuu isbarbar dhigi karaa 30kii sane ugu dambeysay ama 40kii sane ugu dambeeyey dalkan abaarihi ka dhacay maxay ahaayeen, maxaana factorka ugu weyne keenaya muxuu ahaa. Haddii kuwii indicatorskii qaar la mida ay sanadka dambe soo noqdaan, maxaa dhacaya? AI markii muxuu soo saaraya? Abaartii sanadka caynkaa kala dhacdo kala u eg tahay inay dhacdo. Ilaahay khalqigiisana dee siduu abuuro waad garanaysaano, waa aad baa de wax aada u sugan weya. Marka waxaan leeyahay si arrimaha wax looga barto, dee awogey wuu dhimanaya, anu berri waan dhimanayaaye, xogta ha la kaydiyo, xogta ha la qoro, dadkana ha lagu dhiirigeliyo. Iminka xogta ay ururinayaan halka codka laga dhigayo ha lagu dhiirigeliyo wax la qorayo inay noqoto. Wixii la qaraa qoro mahadho, soo maha? Xogaha iminka dalalka haddaad eegtaan jaarkeena amba dalalka caalamka oo dhan, waxay analysiska u isticmaalaan waa AI, big data analysis bay isticmaalaan, inay ku analyse gareeyaan, ku abla ableeyaan. Maxay usoo saaraysaa marka? Waxay hayaan 100 sano ka hor dee wixii ku dhacay iyaga, Xogihii bay hayaan, xogihii bay isku gegeenayaan, waxbay kasoo dhex saarayaan. Xogahaasina wax lagu kalsoonaan karo. Dadka laftarkooduna, arday baa su-aashaa mar hore weydiinayay, waxa ugu badanee dadku aanay aaminsanayn waa xogaha lala wadaagayo oo loo arkayo inay yihiin xogo khaldan marka qaarkood. Yes, si yaro fudud bay ku khaldami karaan. Oo imika waad aragteen haddaad eegtaan Microsoftka qaybtan weatherka dadka eegtaan Google ko kale, waxaa lagu idhahdaa, waxa laga yaabaa inuu aroortu kula roob baa daaya oo roobkii la waayaba. Maxaa sababay? Cadceedda iyo jawigu is yar bedelun baa wixiiba sababaya, wixiiba kala yaacaya. Dabayshii isku soo ururinaysay daruuraha unbaa kala durkasaba, wixii kala tegay. Laakiin ma aha, xogaha qaarkood waa facts, waa wax la hubiyey. Waxyaabaha qaarkoodna waa saadaal. Hadday saadaal tahay, wax isbedeli karaan. Oo wuxuu la saadaalinay dee satellite-kii baa saadaalinay, wuxuu saadaalinayaa speedka ay ku socoto dabayshan wada roobku, wuu arkayaa daruurta inay rooban tahay, deetee wixii buu isku gegeynaya, waa la saada, wixii waxba iska bedeli karaa. Laakiin xogaha qaarkood waa inay sugnaadaan. Dadkuna markay wax sugan ka arkaan, xogtaadu sax noqoto, unbaa lagu aamini karaa, de wixii ka dambena lagaa dhegeysanaya. Marka anigu waxaan usoo jeedin lahaa ilaa qolada social worka baranaysa, technology kama maarmasaan ya technology, AI, machine learning amba artificial intelligence-ga laga maarmi maayo. Marka hay-adduna waa inay culayska saartaa kobcinta iyo horumarinta isticmaalka adeegyada danabaysan, waa in aada loo isticmaalaa. Sidoo kalena amnigoodana la sugaa. Waa aad aad waxaa muhiima in amniga la sugo, waayo qofku waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo waxaan maxaan ku falaya mobilkaaga xogta ku jirta. Waxa laga yaabaa haba la jabsado, maxay igu jira inuu qofka yimaado, xog shakhsiyood adigu leedaha ku jirta oo beritolo si qaldan lagugu isticmaali karay. Marka shayga ugu dambeyn kusoo gebagabeynaya waxa weeyaan, xogaha la ururinayo waa in gacan amniga ay ku jirtaa. Sidoo kale waa inaan cid aanaan aaminsanayn oo hay-ad kastaynu iska aamina ma, cid kastaynu iska aamina ma. Xogta dalku leeyahay dalkaale waa in la kaydiya oo la ilaaliya. Data Protection Actigan waxa inaan weli la ansixin. Marka intay xiriirkaasi dhammaystirmayo, waa in xogta dalka la ilaaliya oo la sugaa.
Aada buu mahadsan yahay bare jaamacadeed Samatar Nuur Jaamac iyo sidoo kale Cabdixakiin Cali Cige oo igala qeyb qaadanayay dooda. Ardaydana aad baan ugu mahad celinayaa, idinkuna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intaynu doodan dood lamida ku kulmi doono, dhammaan waxaan igaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.